Maalinta koowaad ee bisha Dulxija waa maalinta loo dembi dhaafay Nebi Aadam calayhi salaam. Qofkii soomaa dembiyadiisa oo dhan waa la dhaafaa. Maalinta labaad ee bisha Dulxija waa maalinta la aqbalay ducadii Nebi Yoonis calayhi salaam, isla markaasna laga soo bixiyey caloosha malayga. Qofkii sooma waxay u la mid tahay sida isagoo hal sano caabudii Ilaahay oo aan ilbiriqsi ku caasin. Maalinta saddexaad ee bisha Dulxija waa maalinta la aqbalay ducadii Nebi Sakariya calayhi salaam. Qofkii soomana ducadiisa waa la aqbalaa. Maalinta afraad ee bisha Dulxija waa maalinta la dhalay Nebi Ciise calayhi salaam. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu ka dheeraynayaa quusitaan iyo fakhri. Maalinta shanaad ee bisha Dulxija waa maalinta la dhalay Nebi Muuse calayhi salaam. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa cadaabta qabriga. Maalinta lixaad ee bisha Dulxija waa maalinta uu Alle nebigiisa u furay albaabada khayrka. Qofkii sooma wuxuu Alle ku fiiriyaa il naxariis leh. Maalinta toddobaad ee bisha Dulxija waa maalinta la xirayo albaabada naarta, lamana furo ilaa ay ka dhammaato 10-ka maalin ee bisha Dulxija. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu ka xidhaa 30 albaab oo dhibaato ah, waxauna u furaa 30 albaab oo fudayd ah. Maalinta siddeedaad ee bisha Dulxija waa maalinta loogu magacdaray Tarwiya. Qofkii sooma wuxuu Alla siinayaa ajir uusan ogeyn Ilaahay mooye. Maalinta sagaalaad ee bisha Dulxija waa maalinta la istaagayo banka Carafa. Qofkii
Asalaamu calaykum asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Waa routine kaloo qurux badan. Alxamdulilah, alshukrillah. Sidaa arkaysiin base wax ayay ku bilaabatay routine-keen. Asxaabay, haddaa igu cusuban tahay, fadlan subscribe-ka ii saar. Haddaa hore iila sii joogtay, mahadsanid, kusoo dhawow. Sidaa arkaysiinba quraac ayaa soo karsana, quraacdeena saan ayay kusoo baxday. Matbaqa ayaa iska kala hagaajinaya ama jikooniga sida u taqaantiinba. Weelasha ayaa iska dhaqayaa. Markaa iska dhaqa kabacdi qadadan yar ayaan boobsiinaya insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo buskudka iida insha Allah. Ilaahay hadduu na gaarsiiyo waa nila qaybsanaa. Sidaa arkaysiinba saanay kusoo baxday bahal baasta oo dalac bilaash ah. Alxamdulilah, alshukurlah. Inta haysata Allaha u barakay, intaan haysanin Allaha siiyo. Waxay ka kooban tahay waa baradho, waa karato, waa yaanyo, waa toon, waa basal, waa daaniyo, waa baasto. Halahaasayto ayaa isku soo walaaqaya asxaabey. Kabacdi ayaa ku darayaa Royco cube, kabacdi waxaa ku darayaa cusbo, kabacdi waxaa ku darayaa, waa ciirinayaa, waa biyeynayaa. Si kale kuma garatid, ma aragta, lugta hore ayaa lagu walaaqayaa maanta. Waxaa waaye ilmaha u boobsiinaya qada yar. Anaka waa soomanahay. Inta sooman Allah soonkaa ka aqbala, inta aan sooneen Ilaahay ha ajirka ha siiya. Kuwii ka faa'iideysta Allaha naga dhiga, kuwii Ramadaankan Ramadaankiisa kale Ilaahay uu gaarsiiya, ee Dulqacdan Dulxijadan Dulxijadeeda kale kuwii Ilaahay gaarsiiya Allaha naga dhiga, kuwii ducadooda la aqbala Allaha naga dhiga, acmaasha wanaagsan ay sameynayaan loogu dambi dhaafa Allaha nooga dhiga, mowtaadkeena qabriga Allaha u waasiciyo, owlaadeena baari Allaha nooga dhiga, intaan haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u barakeeyo, owlaad kheyr qabta Allaha nooga dhiga, owlaad kheyr qabta Allaha siiyo, inta isbitaalka ay aga jiraan Allaha u wada caafiya. Sida arkaysiinba waan soo shiilayaa ilaa ay yaanyada ka burburto, waa shiilayaa. Kabacdi ayaan ku darayaa wixii aan haya, daaniyo iyo kabsar caleen ayaan soo tumay. Sida arkaysiinba markaan soo tumay kabacdi waan ku darayaa. Markaa ku daro wax yar ayaan sugayaa inta ay ka qabsato, kabacdi ayaan biyeynayaa. Markaan biyeey kabacdina baastada ayaa ku darayaa. Isla socod wanaagsan asxaab. Waa kaaga mahadcelinayaa sida quruxsan ay iguga xiran tahay oo channelka igu daawanaysa, subscribe-ka ay igugu saartay. Mahadsanid 1001 jeer, jazakallahu kheyr. Sida arkaysiinba biyaha ayaa ii soo bureen, baastada ayaa ku darayaa. Kabacdi xoogahoo bisaa walaaqa waan ku dari. Marka aan ku dara waan dabooli. Markaan daboole kabacdi siday kusoo baxday aan hadhow isla arkayna insha Allah. Asxaabey, kusoo dhawaada channelka, channelkiina waay. Baastadan waay baastada aan baroobeynaya. Baastadan mardhow ma karinin, maba karsaninba weligey. Marka haddaa baroobeynaya waa fiirinaya insha Allah. Hadday si quruxsan igu soo baxda box ayaa soo gadana, hadday iisoo bixi waysa waa ka jaakiraano. Sidaa arkaysiinba sidan quruxda badan ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Inta haysata Allah. Jikooniga ayaa iska hagaajinaya meesha qadada lagu kariyo iyo wax kasta si aan u diyaarsano alaabta buskudka. Sida arkaysiinba buskudka wuxuu ka kooban yahay caano, baatarkaasayto, Carfisadaasayto biyaha ah oo vaniilada ah, sokor koob ah, ukun iyo buray ka koobanta, asxaabey. Sida arkaysiin waan isku soo dardarayaa. Isla socod wanaagsan. Waa buskud yar oo fudud oo fiican, cookies camal aa u isticmaali kartaa. Marka ukuntana laba xaba ayaa ka dhiganaya. Sida arkaysiinba meesha butterka ayaa kusoo shubtay. Markaa kusoo shubtay, sokorta ayaa ku darayaa. Waa soo qasaysaa ilaa ay ka cadaato kulli, ay sokorta ka milmata. Sokorta shiidan hadaa haysata, icing sugar la dhahayana, way kasii fiican tahay. Mida kale waxaa kusoo daray xabada ukunta aheyd. Xabada ukunta aheyd markaa kusoo duray, carfisana waa iska dhaafay, hayl ayaa kusoo daray, baking ayaa kusoo daray. Asxaabi, waan iga ilow inaan ii sheega, baking labada nuuc ayaan haystaa. Midanayto ayaa ku darsan rabaa bogoska ku jirta, midan kalena way fiicanta, laakiin tana saaid ay u xafaysaa. Waa bicarbonate, iyadana waa uun waxay ku xisaabsan tahay kuwa xafiyaan burka. Marka waan soo qasayaa, burka ayaan kusoo daray, kabacdi waan qasay. Marka hadday iga adkaato, caano yar ayaa ku darsanayaa. Intay weli iga adkaanin, boosho waxaan kusoo darayaa burka. Waan soo xashay, waan soo dhameeyay, asxaabay. Saas ayay igu soo baxday. Waa fidinayaa. Markaa fidiya, alaabaha ku jarjaranayana waan i tusayaa. Alaabaha midanayto ah kamid eh, ani kuwanaan haystaa oo steelka eh. Qaar waxaa jirta oo plastic eh oo haystaan, ani kuwanaan haystaa, kuwan ayaa kusoo jarjarayaa. Markaa soo jarjarana, sida igu soo baxdo, foornada geliyo, sida igu soo baxda ayaa nila wadaagayaa, insha Allah. Ha iga baqiilina inaad subscribe-ka ii saartiin. Sidan quruxda badan ayuu igu soo baxay. Waan soo dhamaashatiray. Qaybtan waa qaybta aan ku hagaajiyey kijikada. Waa saas uma u saaraysaa, waa kula riixaysaa kijikada. Markaa kula riixdo, si qurux badan ayuu kugu soo baxaya. Iid wanaagsan, asxaabey. Insha Allah intaan kankiisa kale ku kulmi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Maalin wanaag.